Ma ahin nin lagu cabsiin karo in aan waajibkayga aan garan waayey, mana ahin nin loo sheegi karo danta iyo dowga dowladdan ay dooratay nin aan ku dhaqdo. Waxaan rajaynayaa shacabka Puntland inay
Waayahay, soo dhawaada daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Ninka sidan u xanaaqsan aad arkaysaa horta waa Siciid Cabdilaahi Deni oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyana isku waday, haddana Puntland jooga. Waayahay, haddaba waxa weeye mid inkaar qaba oo Cawil la yidhaaho baarlamaanka Puntland ka mida baa su'aal weydiiyey, su-aashaasoo weliba ay hawl yarayd jawaabteeda. Anu horta waxaan kaga jawaabi lahaa way ii hawl yarta, waan garan lahaa, laakiin bal horta aynu eegno intaynaan falaanqayn. Adiguna aragtidaada commentiga kusoo qor.
Mudan madaxweyne, waxaad xilka haysay 9 bilood. Wejiga dhabta ah ee xukuumadda hogaamisaana waxaa la moodaa inuu ku jiro maalmihii ugu dambeeyey muddaxileedkaaga. Waxaa 9kaas bilood burburay kalsoonidii bulshada, dhaqan ahaan, siyaasad ahaan iyo akhlaaq ahaan. Waxaa bilowday kacdoonno bulsho oo dowladda lagaga soo horjeedo. Waxaa dadku walwal ka qabaan badqabka jiritaankooda. Waxaa ugu dambeeyey masaajidadii oo bilaabay inay qunuudaan cabsi darteed. Sidaas daraaddeed, mudane madaxweyne, maadaama adigii khilaafka adiga madaxweyne ku-xigeenkaagu uu soo noqnoqday isaguna oo uu yahay mashaakil dadka niyad xumi kusii abuuray, sow in lama habboona adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaagu inaad xafiiska bannaysaan si aynu u badbaadinno bulshadeenna inta aan baarlamaanku jawaab ka bixin dareenka bulshada ay matalaan? Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Waayahay, war ninkani waxaan u malaynayaa geeridaa dul saaran baan u malaynayaa, sababtaa Siciid Cabdilaahi Deni buu badihiisii gala. Haddaba waxa weeye Siciid Cabdilaahi Deni horta waa madaxweynihii Puntland, baarlamaankuna iyaga laftigoodu teetalka ay haystaan waa teetal kiisa la mida, sababtaa iyaga madaxweynahaba go'aan ka soo saari karaba oo eryi karaa oo ridi karaa. Waayahay, halkaa marka kaga imaado su-aashaa uu weydiiyey, bal jawaabtii Siciid Cabdilaahi Deni baynu isku taagaynaa. Adigu laakiin waxaan doonayaa inaad soo qorto su-aashaa wixii aad kaga jawaabi lahayd haddii aad madaxweyne tahay. Balse laakiin madaxweynaha ummadda dhan hogaamiya ee labada su-aalood ka jawaabi kari waay, waxa weliba kaaga sii darana uu doonayaa inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya oo dhan. Yaa bal ila dhegeyso.
Waxaan ka rabaa Cawil inuu caddayn dhaba keeno meesha amni darro darteed loo qunuuday, masaajidka laga qunuuday, jawaabtiisaa laga rabaa. Kow, labo, waxaa dhulka Sanaag oo dhan 99% marka laga reebo magaalo Yubbe iyo in yaroo la mid ah gacanta Puntland soo gashay muddadii aan xilka haynay. Waxaa maanta la joogaa oo wasaaradihii dowladda oo dhan joogaan magaalada Buuhoodle oo markaan xilka nimid khalkhal amni ka jiray iyo gacan ku haynta dowladda oo maqnay. 7dii bilood, 8dii bilood aan joognay, mushaharkaan bixinaynay. Cawil oo ka tirsanaa maamulka hore agaasinkiisa waxay ku guuldarraysteen inay bixiyaan mushaharooyinka. Waxaan caddaynayaa inaan ishortaagnay, waxaan caddaynayaa inaan ishortaagnay habka, waxaan caddaynayaa, guddoomiye, wax yar, waxaan caddaynayaa inaan is-hortaag ku samaynay habka ay doonayaan xildhibaanno fara ku tirisa inay dowladda maamulkeeda ula wareegaan oo iyagu ay rabaan inay determine ku sameeyaan.
Xasiloonida inoo ilaaliya shacabka. Waxaan ka codsanaynaa inoo ilaaliya xasiloonida, inoo ilaaliya.
Waxaan runta u sheegayaa hadalka uu ka hadlay.
Guddoomiye, su-aashayda ha ka jawaab madaxweynuhu, meel kaluu marayaa wixii aan weydiiyey ha ka hadlo.
Mudane malihid, hadal malihid mudane, mudane hadalka malihid, su'aal baad weydiisay malihid.
Waa aamusaysaa, dhegayso, waad aamusaysaa.
Mikrofoonka soo qaad.
Nidaamka dowladnimada haddaadan raacin, mas'uuliyaddeeda adaa qaadi doona. Dowladnimadu waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, uma baahna in ashuun lagu addimo. Ma ahin nin lagu cabsiin karo in aan waajibkayga aan garan waayey, mana ahin nin loo sheegi karo danta iyo dowga dowladdan ay dooratay nin aan ku dhaqdo. Waxaan rajaynayaa shacabka Puntland inay wakiil ka noqdaan horumarka dalkaan u socno. Waxaan leenahay mawaaqiif siyaasiya, waxaan leenahay mid amni. Xukuumaddana annagaa mas'uulga, madaxweyne anaa ah u doorto ilaalinaya. Baarlamaanku waxaan rajaynaya inay shaqadiisa aqoonsadaan. Waad mahadsantihiin.
Fadhiista, fadhiista, hooy, hala fadhiisto, hala fadhiisto, hooy. Fadhiista, fadhiista, fadhiista.
Waayahay, waxaan u malinayaa kulley inaad si fiican wada dhegaysateen. Marka waxa weeye mid horta baarlamaanka ayaan odhanayaa, jawaabaha noocan oo kale, su-aalaha noocan oo kalea, waxa weeye baarlamaanka iyo madaxweynaha kama dhexeeyaan. Taas waxa weeye anshaxa madaxda yeelkeed. Haddaba waxa weeye madaxweynaha maxaa la gudboon? Madaxweynuhu horta ummad Ilaahay buu u yahay madaxweyne macal baarlamaanka. Waxaa u imanaya mid caatifadaysan, mid xabad ku ridaba, mid maxaan sheegaayey ooyaya, mid waliba ugu imanaya iyo mid ay ishayaan badda hadday doonaan. Waxaa la doonayaa horta ninka madaxweynaha haddii saddex laga waayo, dulqaadka ummadda waa kow, dabeecad isagoo oo jirka isgelinayo oo xanaaqsan oo kelmadda la weydiiye ka xanaaqsan, haddana uu dhoolla caddeeyo, oo waa dulqaadka ummadda uu u muujinayo. Waayahay, maxaa sheegayay talenti ama maxaa sheegayay inuu noqdo nin su'aal kasta oo la weydiiyo si rasmiya ama waddadeeda kaga jawaabi kara. Wixii markaa aanu ka jawaabi karayn, haddaanu afmishaar ahayn xitaa su'aalaha noocana ka jawaabi karin, waxa weeye marka hore haddii la afeeftaa la yidhahaa sidii madaxweyneyaal hore baan ka arki jiray, shirku waa xidhay, wax su'aalina ma jiraan. Horta waxaan maqli jiray mahmaah baa tiraa nin durbaantoon ilaaq dalbay. Horta marka hore dadkan isagaa marka hore madaxweyne u ahaa, mar labaadkiina isagaa baarlamaanka yidhi aynu wax isweydiino, madasha wadatashiga ku magacaabay halkan la isugu yimi. Mar saddexaadkii wuxuu u ogolaaday inay su'aala weydiiyaan. Intiiba markuu ogolaaday laba su'aalood buu iska xijin kari waayey. Waxaan maqli jiray Siciid Cabdilaahi Deni waxaa la shaqaysa kooxo dadkaba laaya. Ninkani horta khatar buu ku sugan yahay saacaddan iminka, khatar buu ku sugan yahay, gacanta sideedaad baa laga dilaya haddii la doono. Siciid Cabdilaahi Denina cadhadii oo halkii kala kacay, waxaan u malinayaa wixii dhakhtar Puntland joogay waa isugu yimaadee maan malinaya, dee madaxtooyadu ku sooxay socodkii oo halkaa marayay, halkaa ka tegey cadho awgeed. Waxaa markaa jirta guddoomiyaha baarlamaanka dadkii kale yar kala fadhiisiiyey oo xildhibaanada yidhi su'aasha noocan oo kale ha weydiinin, bal isagana wuuna isla eegi doonaa ila yar eeg.
Mudanayaal, waxa weeye idinkoo sharfan, madaxweynuhu waa madaxweynihiinnii. Su'aalaha aad weydiinaysaana ha ahaadeen su'aalo hufan oo sharfan oo aan personal attackna lahayn, dalka iyo dadka maslaxaddiisana ah. Saasaan codsanayaa, please.
Haddaba waxa weeye waxaan ka hadlayaa siyaasadda taalla inta calanka Soomaaliyaba hoos joogtaa sheegaya. Marka hore horta madax halkaasaad ka taagantihiin, siyaasadna halkaasaa ka taagantihiinoo labada nin ee madaxda ay hadlaya nina si wacan waxuma weydiin, nina si wacan uma jawaabin. Marka adigaagan daawadaha waxaan sheegayaa, adigoo subscribe taabanaya weli alaanka maa taaban be, haddaad madaxweyne tahay ummadda ay soo dooratay sidee baad uga jawaabi lahayd su'aasha? Horta taas waa sidaa. Anigu haddaba idiin sheego saan uga jawaabi lahaa. Marka hore waxa weeye baarlamaanku wuxuu la teetal yahay madaxweynaha, isagoo madaxweynaha inuu dib ugaga jawaabo yidhaaho maalintan imi cidda i dooratay horta waa idinka, wixii aan qaban karayey sidaa iyo sidaasay ahaayeen, wax se aanan inaga qabyadaa way inoo wada taallaa, waxa aniga iga xunay adigana waa kaa xun yahay, waxa aniga aan qaban kari waayey adiguna ninkii igu xigay ama madaxda ahaabaa tahay, in aad wax ka qabato way kuu taallaa. Shacabkana waxaynu u sheegaynaa in horumarku aanu maalin la wada gaadhin ee uu yahay tallaabo kasta oo la qaadaba in wax lagu kordhiyo. Dadka nabadgelya darradu ka jirtana mas'uuliyadda koowaad baarlamaanka ayaa ku shaqaala, sababtu tahay waxay matalaan shacabka iyagu gebigoodba. Nin kastaaba reer buu ka soo jeedaa, nin kastaaba reerkiisa inuu wax u sheego xaq buu leeyahay. Marka waxa weeye su'aasha gebigeedaba isagaa dib ugu celin lahaa inuu isagu dee xukuumadda ka mid yahay oo waxa weeye golihii sharci dejintaba yahay oo dhaqaalaha iyo maxaa sheegayay ansixinta sharciga uu isagu ka soo baxaa baan u sheegi lahaa. War waan salaamaya dhammaantiin. Aragtida aad kaga qayb qaadataa waa kuu mubaax. Nebiga ha lagu saliya haddii halka la soo gaadho calayhi salaatu wassalaam.